Cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxda, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya.
Cash rajaban tara cajaban. Bal inta Catoosh Yare arooskiisa la baahinayay oo idaacado iyo TV laga sheegayay, adiga ma hurida, brother? Ma haddaa soo toostay? Macnaha sheekadii Kamal Cabdul ayaan soo xasuustay wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta qiimaha iga mudan meel walba adduunka ay ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, maanta muuqaalkan inaan kusii dheeraada aniga dooni maayo, laakiin waxaan rabaa dhowr erey oo gagaaban keliya inaan ugu jawaabo ninka maanta la soo fariistay in uusan furin gabadha Catoosh Yare ayaan dhaweeto uu la aqalgalayay. Ee macnaha waxa weeyaan dee aad adduunka ka wada arkaysin sheekada haddayba marayso heblaayo anaa qabo weli ma ana furin. Waxaan u maleynayaa tan in guriga laisugu soo geli doono mar dhow. Ee Maryan, ismaqal ma jira? Guriga laisugu soo geli doono aan u maleynaya.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxda, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen Qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya.
See ku ogaatay? Cajiib.
Uurka ayaa gubanaya maanta.
Uurka hadduu ku gubanaya, caano lo aad cab, brother.
Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalina, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshuu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano.
Dee isaga weydii.
Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey.
Haye.
Gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahaarey. Garbahaarey baan soo aaday. Garbahaarey baadiyaheeda oo duqa awowgay aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday.
Maryan, wiilkan Garbaharey, Garbaharey uu sheegayaaba. Wuxuu leeyahay Garbaharey, arire Garbaharey, Garbaharey soo aad u taagan yahay. Telefoon cod u dir bal walaalay, ma la caafimaad qaba?
Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin. Oo waa Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahaarey kusoo laabtay yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waa arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso.
Oo Jowharka hayso.
Ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanayn. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysaa, soo maaha?
Jib.
Marka aniga aad baan u qaraacmay ni oo ummad Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waa wacay, teleefanadan ku aqaani waa iska bedeshayba.
Waaga.
Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo. Iyo kuwa wariyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga hataa ma helin, waa haleeli waaye.
Waaga.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa ay dulmiyeen cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay.
Waaga.
Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa, Muqdishona waa isugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa tuuran yihiin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin.
Ninkaa dhegeysta. Ninkaa dhegeysta.
Gayaankee aan guursan kara. Macnaha si kale haddii arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bis baan ka naxay aniga.
Marka waalidkeed ma la xiriidho, aabaheed ma la xiriidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa in afka loo buuxiyey.
Waaga.
Afka in loo buuxiyey aan u malaynaya.
Aflageed?
Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya.
TikTok ma u furtay?
Maalmaha ka mid ayaa waxay tiri page iyo YouTube isoo fur. Marka waxaan ku yidhi, aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag baan ku idhi. Caan maxaa ku falaysa naagtii? Marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Marka qarashay ku aruursadeen.
Caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay caruurteedu ha usoo laabata, caan weyn way noqotay.
Caan wayba noqotay. Hadda waxaan leeyahay kuwii caruurteeda ha usoo laabato. Qof kastoo horta caqli u saaxiib ah, markii muuqaalka halka aan kaga soo tagno, qof walboo caqli u saaxiib ah oo waxgarad ah oo dee macnaha waxa weeyaan caqliyadiisu ay shaqaynayso, maskaxdiisana wixii qumana lagu shubay ay qaadanayso, wuu dareemi karaa muuqaalka wiilkaas uu ka hadlayo dhammaan inay tahay waxba kama jiraan, been sal iyo raad toona aysan lahayn. Qof walbuu dareemi karaa. Haddaa cay rabtana iska aroos, haddaa ammaan rabtana dhimo. Intaasunbaa sheekada anigu halka aan kaga gudbaya. Laakiin arrimahan oo kale waa la socoteen, wixii Kamaal Cabdul qabsaday waa ogeydeen. Muuqaalkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, wiilkan hadda hadlaya qof u damqada ma jirin. Dhammaan dadku waxay uga falcelinayeen sida hadda anigan wax u sheegay oo kale. Ilan qofku markuu damiirkiisu shaqeynaya, caqliyadiisuna ay saliim tahay, wax wanaagsan ubaa geli karaa. Bal gabar dhan oo la guursanayay oo aad ogeydeen, Cadooshare saaxiibtiis, Cadooshare iyo heblaayo oo isjeclaaday, Cadooshare iyo jeceylkiisa oo halkaa maraya, oo halkaa maraya, Cadooshare oo jiifkii soo gadanaya, Cadooshare oo fadhigii soo gadanaya, Cadooshare oo xaaji saaxiibtiisa maqaaxi geeyey oo biisa usoo diyaariyey, Cadooshare iyo saaxiibtiisa oo inta ka baxay, intaas social media dhex taale ilaa laga soo gaaro arooskiisa. Cadooshare wuu aroosi rabaa, Cadooshare iyo Maslax way guursan rabaan, intay ka bixi rabaan, intaas waxa waaye social media ayay dhex taale. Ninkan maalintii uu Garbaharey aaday ilaa hadda ma hurdo, macnaha intaas ma hurdo, ma jiife. Inuu hurdo bay kasoo qaad, ama suu hadda asaga sheegayo inuu baadiye jiray kasoo qaad, oo macnaha waxa waaye dee meel tuulo ah inuu aaday kasoo qaado, network iyo internet midda aanu ka shaqeynin waaya. Dadka ehelkiisa ah, ilaa ninku dhulka ma soo bixine, dadka ehelkiisa ah ee isaga walaaladiis ama hooyadii ama macnaha waxa waaye adeerayaashiis ama abtiyaashii, aabihii ma joogaan miya adduunka? Macnaha ma arkayaan miya gabadhooda inuu nin kale iska guursaday ayadoon la furin? Caqligu markii lugaha uu kaa galo noocan oo kale uu shaqeynaya. Waxaasaa marka waxaa la rabaa in inta bulsho Soomaaliyeed loo soo bandhigo, dadu ay la khiiroodaan oo gabadhaas masaakiinta iyo wiilka hadeertaan qoorta la isu geliyo, qoorta in la isu geliyo. Sixir, sixir, sixir. Soomaalida waxay kaga dhigtay laba isjecel hadday arkaanba in la yidhahdo wuu sixray, way sixirtay. War wax sixir la yidhahda meeshaan ma jiraanayo. Sixir wax la yidhahda ma jiraan, jacayl baa jira. Sixir no, jacayl yes. Sheekadii waxaa haddaad dhegeysateen, jufa no, jacayl yes. Sixir no, jacayl yes. Aan aniga taaganahay, wax isa sixra ma jiraan meeshaan. Sixirka qofka wax sixraya qof dhow ma aha. Sixirkana Soomaalidu waxay u malaysaaba wax macnaha meelaha iska ilyaal, meelaha wax iska ilyaala sixirka loo mara. War sixirku wax sahlan ma aha. Wiil iyo gabar hadday isjeclaadaan in markiiba sixir loola boodo, ereygaas erey sax ah ma aha. Wiilkana dee waa la dareemi karaa, qof kastoo caqli u saaxiib ah wuu dareemi karaa waxan uu ka hadlay iyo sheekadan uu sheegayo in waxba kama jiraan ay tahay oo been cad ay tahay, oo uu doonayo keliya gabadha masaakiinta inuu ijaafeeyo oo wiilkaas iyo gabadha qoorta isu geliyo inuu doonayo. Qof walba waa dareensan yahay, qof walba waa dareensan yahay in arrintan ay dhacdo oo wiilkaa maanta dhan la caayo, la yidhaahdo cunuga gafuurka dheer iyo jareer in qof lagu caayo waxa weeyaan waa ceeb. Cunuga afka dheer ee jareerka waxaa wuu sixraday, adeer yaalow, sheekada ma jirto. Waxaas waa ceeb, in laga xishoodaa muhiima. Markaan guud ahaan isku soo duubno, arrintan waa ijaafo la doonaya gabadha masaakiinta ah iyo wiilkaas masaakiinka ah in qoorta la isugu geliyo oo reerkooda iyo gurigooda lagu dumiyo la doonaya weeyaan. Wax kama jiraan waaye. Dadka arrintaa rumaystayow, ka feejignaada. Ninkan run ma sheegaya, been buu sheegaya. Beentu way iska caddahay. Naagtaas, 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 naagta nin baa qabadee, nin baa qurxistee, adigu mid kale raadso oo qurxiso. Haddiiba ifan xataa aad qabtay oo ay kaa soo tagtay, in adeero gabari nin dhaqda kama dhaqaaqdo. Nin dhaqanaya oo si saliima u dhaqanaya gabari kama dhaqaaqdo. Fiishay waxay kaaga dhaqaaqday oo kaaga carartay ayaa meeshan ku jira. Adigu laba ragcadood tukoo dib isugu laabo, isa soo sax waxyaalaha lagaga cararay, dib ugu soo fikir. Anigu tala ahaan intaas ayaan horta ku siin lahaa dadka Soomaaliyeed ee muuqaalada nooca oo kale horey ka rumaystayna. Waxaan dhihi lahaa ka feejignaada, wiilka masaakiinka iyo gabadhaas ayaa la doonayaa in qoorta la isu geliyo oo macnaha waxa weye reerkooda la dumiyo. Waana been waxba kama jiraan ah waxa weeyaan. Taasna ha la ogaado. Aniga intaas ayaan tala ahaan idii soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed. Ani marka aan saas leeyahay waxba kama jiraan marka aan dhahayo, Waxaan qiimeeyey, waxaan suuraystay hadalkiisa iyo qaabka u hadlayaan suureeyey, laakiin wixii dheeri oo soo baxa halkan ayaan ku wada wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Laftirkaygu wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Masaakiinta ha looga faa'iideeyo bishaan barakeysan ee Ramadaan. Qof kasta oo doonaya inuu sadaqaad la baxow, Ilaahay dartii dadka walaalaha ee afurka iyo saxuurta u baahan gacan ka geyso oo kaalmee, Ilaahay baa ku kaalmeyn doona. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaaddiina nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.